Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintayna waxay ku socotaa alfanaan Cabdirashiid Cumar Dhuule, iga gaarsiiya, iyo Mrs Wolladii uu watay iga gaarsiiye, iyo dadkii barakacayaasha ahaa oo Laascaan joogay iga gaarsiiye. Waayo, 13-kii Sebtembar waxaa duqayni ka dhacday deegaan dhow Ceelbur. Waxaana lagu duqeeyey nin caaqil ahaa oo gaari sitay. Waxaa duqeeyey ciidamada cirka ee Maraykanka. Balse 3 maalmood oo xiriir ah waxaa socday banaanbax looga soo horjeedo Puntland, laguna dhaleecaynayo, madaxdeedana lagu magayo, la leeyahay Puntland baa dishay iyo Imaaraad baa ninkii duqeeyey. Waxaan soo xasuusta hadda ka hor baa weer baalka weerka la yidhaahdo baa.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo afka furtay, wuxuuna si toosa waxa weeye mayk ugu qaatay maamul goboleedkii Waqooyi Bari. Wuxuu sheegay maamul goboleedka Waqooyi Bari in ay yihiin barakacayaal gebi ahaanba. Wuxuu sheegay marka barakacayaashii in abwaankii ayagu ay gadaal ka soo riixeen, ayagana gadaal dowladda federaalka ay kasoo riixayso. Ma lahayn buu yidhi, saldanadii Warsangeli ee faca weyneyd ayay barakacayaal kugu soo riixayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la lahaa buu yidhi, maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dilay suldaankii, laakiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ninkaa ay dileen oo ay toogteen ayaa soo baxaysa. Marka wuxuu yidhi barakacayaashii ayaa naloo adeegsanhayaa, Xasan Sheekh baan adeegsanaya. Waxaa weeye afkuu furtay maamul goboleedkii Waqooyi Bari ayuuna ku tilmaamhayaa inay yihiin barakacayaal. Hagaag, saad la socoteenba, ninkii suldaanka ahaa ee Suldaan Cumar Cabdulaahi Ibraahim ahaa ee la dilay ee Sabtidii la duqeeyey, Maraykan baa maanta sheegtay in uu dilay. Imaaraad iyo Carabta ayaa lagu eedeynaya maalmo ka hor oo aan saarnay. Maraykanka ayaa maanta qirtay. Asaga Kabtan Ayuuba waxbuu ka ogaa. Markii saa ninkaa loo duqeeyeyba, daqiiqadiiba qoraal buu soo qoray, wuxuuna sheegay inuu abeeso qoorta ku watay. Africom ayaana faahfaahin doonta. Isagoo saa u ogaa, hadda muxuu caytamahayaa? Suldaankana wuu u gafay oo waa kii dhahay abeesu qoorta ku watay. Haddana waxa weeye maamulka Waqooyi Bari buu u gafahayaa. Waxbuba ka ogaaye, muxuu waxa weeye hadda dadka ugu gafahaya? Siciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhaahdo arrinkan waxbuu ka ogaa, miskamuus ogeyn? Waxbuu ka ogaa. Hadduu wax ka ogeyn, Ayuub ma ogaadeen? Xafiiska waxaa weeye madaxtooyada maamul goboleedka Puntland way ogaayeen in ninkan waxaa weeye Maraykan uu duqeeyey. Ayuubna xilligii baa loo gudbiyey. Laakiin hadda wiilkan muxuu la boodboodi oo uu la tubanhayaa oo maamulka Waqooyi Bari ugu gafahayaa oo barakacayaasha uu ugu leeyahay? Hadalkiisii ayaan idiin sii dayn doonaa. Ninkan nin la doondoonahaye ma ahayn, nin Daacish aan ku ogeyn ma ahayn, nin liiska argagixisada ku jiray ma ahayn, nin ummadda Soomaaliyeed ay ogeyd ma ahayn, nin dagaalamoo duur jooga ma ahayn. Haddanana waa la duqeeyaa laleeya, deegaan nabadana lagu duqeeyey. Khalad baa loo duqeeyey. Hadduu Deni ka dambeeyey iyo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ka dambeeyna, kas iyo bago ayaa ninkaa loo dilay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u dilayna, wax argagixisaa ma ahayne, maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isla ogaayeen dilka ninka. Waa maxay? Maamulka Waqooyi Bari wuu ka hor imaadsanaa. Firdhiye ayaa dilaan u dhihi karaa marka asagaan kusoo leexin, waayo Waqooyi Bari maadaama uu ka hor imaadsanaa oo uu diidanaa, federaal baa dilaya, Maraykanna laleeyahay, ninkana wax argagixisaa aan lagu ogeyn, haddee maamul goboleedka Waqooyi Bari log unbay kulahaayeen markaas iyo Firdhiye way ogaayeen ninkan argagixisad nima looma dilin, laakiin dowladda Soomaaliya iyo wuxuu ka hor imaaday maamulka ayuu ka hor imaaday. Xasan baana kasiyo baga u dilay. War ma fahanti? Saasaa loo dilay. Laakiin ninkii Kabtan Ayuub aha afku furtay, afka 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 ayuu furtay. Muuqaalkiisa ila daawo.
Soo xasuusta, hadda ka hor baa weer baalka weerka la yidhaahdo baa ilmo meel ooga tagooday. Ilmihii intuu maqnaabaa waxaa ku durduriyo meesha soo maray kii geel ahaa. Geel baa ku durduriyey. Hadhow buu yimi baalkii la odhan jiray weer yimi. Wuxuu yidhi, "Ilmahayga yaa sidaan u galay?" Ilmihii oo mayda. Waxaa la yidhi, "Weerow, ilmahaagii geel halkan soo maraa ku durduriyey." "Been baa sheegaysaan," biyo. "Been, been, Iyo faataadhug baa sheegaysaa. Maxaa dhacay? Ilmahayga geel kuma durdurine, ilmahayga waa aqaanaa, ari baa ku durduriy, ari qoobabkaani qoobabka ariga wey. Ilaan weerow ari baad ka arigaad ka adag tahay. Haata waxaa ogol leeyahay wax allaala duqayntii ninkaa lagu dhuftay iyo gaarigii halkaa lagu gubayo, ninkaa caaqilka ah, Allah u naxariistay, dhintay, waxaa dusha laga saaray oo la yidhi Maraykan iyo Imaaraad baa naga dilay. Waxaana lacag ku bixinayay oo falanqaynayay oo dadka kicinayay oo barbogaandadaas lacag ku bixinayay, shacabkana kicinayay, dowladda ka dhisan, dowlad lama odhan karee, mooryaanta Xamar joogta ayaa lacag ku bixinaysay, kuwaasoo lacagtaa soo dhex marinaya fanaan Cabdirashiid Cumar Dhuule, ayagoo lacagtaa soo dhex marinaya, asna uu sii adeegsanayo Mrs Woleys yararkaayo la joogay. Waay haddaba xilligan saacad ka hor dowladda Maraykanka xafiiskeeda Africom ayaa soo sheegtay inuu caaqilkaas isagu dilay. Waxaa kaaga sii daran, waxaa nala ogeyd bi oo dilkaas nala fulisay oo coordinator noo ahayd, kelmadda coordinator buu isticmaal noo ahayd bi, dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh madaxweynaha Kenya. Caaqilkii saddexda beri dadkiisa lagu kicinayay, Deni baa idinka dilay Imaaraad, Maraykanku wuxuu yidhi anaa dilay oo gantaalka lahaa, waxaana i hagayay dowladda federaalka, xafiiskeeda NISA ee Mahad Salaad baa i hagayay. Waay Mahad Salaadku waa midka lacagta soo dirayey ee lahaa dadka banaanbaxa, banaanbaxa dadka ah. Caaqilku wuxuu geystay nin caaqilow deegaanka u ahaa, annagana noo ahaa, in nimankaani xogta saas. Anugu kowdii hore waxaa naloo sheegay, qaadii horesana soo gaadhay, gaarigan nin taargada inuu saarnaa. Marnaba aniga niyaddeeda ma soo gelin caaqilka taarget ahaa taargetka, laakiin caaqilka laga yaaba inay ka dhigeen qoladaani masa hubo. Maraykanku wuxuu leeyahay dowladda federaalka noo adeegsatay duqaynta, ayadaa nagala shaqayso, coordinator noo ahayd, nahagaysay, coordinator buu adeegsaday. Waayo dowladda federaalku iyo Mahad Salaad iyo Xasan waa kuwa lacagta ku bixinayay deegaanka in laga mudaharaado oo la yidhahdo Imaaraad baa idin dilay baa la lahaa, Imaaraad iyo Deni baa idin dilay. Markaas maamaahdaydi waxaa usoo qaatay ahayd halkaan geelna geel igama dilin ciyaalkee, waxaa iga jiiray riyo. Ninkan Maraykan ma diline iyo Hawiye iswata iyo Xasan ma diline, Majeerteen baa dilay. Ina Cumar Dhuullaa kaafinaya lacagtana ku bixinay. Horta marnaba aniga niyaddayda ma soo gelayn, marnaba lagama dhicin karin saldana difaaca weynayd ee ayadu wax kastaba dhisayn garaysa, hadalku qaabku u soconayo iyo shaxda siyaasadda dejisa dejin jidhay, baa wiil yaroo qaawanoo haddii alla ku rooye fadhiya Laascaano oo barakaco ahay wax u yeerinayaa la leeyahay mudaharaad oo Dani baa ku dilay iyo Imaaraad baa ku dilay dhahaya iyo Majeerteen baa ku dilay. Marna niyaddeeda ma soo marin, laakiin way dhacday, way dhacday. Tolka ayuu soo dhawaada. Waa deegaan, isku deegaan baa nahay, isku dal baa nahay, dad naayaraan. Doqontu baa la yidhi 12 indhood bay leedahay, 11 ka mid ah tolkeeda ku aragtaa, il ka midana dabkay kaga leexataa. 11 bay tolkeed ku aragtaa, ilna dabkana waa kaga leexataa, cadowgeeda waa ku fiirisaa. Dadka reer Puntland dhammaantiin, keligeena la hadli mayo, kuwaan iyo kuwa ka daranba waa soo socdaan. Wax hadda dhacay iyo wax ka daranba waxay socdaan. Qorshahan hawshan waxay Maraykanku caddeeyeen Mahad Salaad inuu coordinator ka ahaa iyo Xasan caaqilkii. Hadda waa caaqilkii haddii cidi dishay, hadduu xaq leeyahay iyo hadduu xaqdarre lagu dilayba, futada Xasan Sheekh buu gala caaqilkii. Ma doonanaysaa walaalayaal? Ina Cumar Dhulow fariintada gaarsiiy, ina Cumar Dhuule fanaanka gaarsiiy. Fanaan, hadda xaaladda caddaataye, weligay Allaha fuusta wax ku jira aadan garanayn lama riixo. Ninka la yidhaahdo iga gaarsiiya fariintaydan Mrs Wall iyo Mrs Walladii badnaa iyo waxay iga gaarsiisaan iyo fanaanka Cumar, ina Cumar Dhuule. Ina Cumar Dhuulow, caaqilkii xaq hadduu lahaa futada Xasan Sheekh buu dalaqayay nab ee ma naga soo saaraysaa? Ma nooga soo saaraysaa? Futa Imaaraad iyo mid Majeertee midna kuma jira caaqilkii. Futada Xasan Sheekh buu galay. Ma heesta muu qaadanaa futada Xasan Sheekh ma ka soo saarnaa odayga? Deegaanka iyo dadka waxaa loo adeegsanayo ee dadka walaalaha ay wada dhashay loo adeegsanayo ee xumaanta ka dhex shaqaynaya Ee habeen iyo maalin in reer Puntland dhexdoodu islaayaan oo Majeerteen iyo Warsangeli islaayaan ka shaqaynaya.